الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Nahyi layska nahyiyo can ilbidaci, waxyaalaha bidcooyinka iyo wamuxdathaati lumuur, umuurta aan diinta asalka ku lahayn ee gadaal lagala yimid ee lasoo darisiinayo, nahyi layska nahyiyo layska reebo, kaasuu baabi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: famaada bacda alxaqi ila dalaal. Famaada bacda alxaqi, xaqa maxaa ka dambeeya oo gadaashiisa aaday, ila dalaalu, baadinimo un mooyaane. Yacni xaqa iyo baadinimadu, dalaalka iyo xaqu waa lidaan oo laba shay oo kulmaaya ma aha, waa iska soo horjeedaan. Marka qofku hadduu xaqa ka tago baadida unbuu gelayaa, kaas unbuu gelaya. Id humaa didaani, xaqa iyo baadilku waa lidaan, wa bitarki axadihimaa buu yaqacu laakhar. Qofku markuu mid ka tago kii kaluu ku dhacay. Walxaqu maa jaaa bihi lkitaabu, xaqu waxa weeye waxa kitaabku la yimid, wasunnatu, sunnada wixii ku timid, nasan aw istinbaadan, wixii ay ku caddahay ama lagala soo dhexbaxay. Wa fii axkaami lqur'aani lisuyuudi, kitaabka axkaam lqur'aan la yidhahdo, imaamka Suyuudi, Jalaal Suyuudi uu leeyahay, su'ila, waxaa la weydiiyey Maalik can shahaadati laacibi bishadranji iyo wanardi ayajuuz. Qofka bahalkan yacni nardiga la yidhaahdo, waayahay, ninka ciyaaro iyo shadranjiga, shadranji waxyaalahan gacanta laga ciyaaro, turubka iyo wixii lamida, dawladda iyo waxaasoo kale, qofka waxaasoo kala ciyaaro, waxyaalaha ciyaaro, markhaati ma gelay? Waayahay, wuxuu leeyahay waxaas wixii sameeyey oo daa'imayo wax shahaado uu gelayo male. Ilaahay baa yidhi: famaada bacda alxaqi ila dalaal. Waxaan dhammaantiisna dee waa dalaal, wax xaqa maaha. Markay ugu xun yihiin yani shay yani daaca ama khayr ay kaa mashquulinayaan, haddii kalena waaba xaaraan oo iyaga naftooda ayaa macaasiya dembi lagu samaynaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Maa faradnaa fi lkitaab, kitaabka yani kamaana tegin bur Ilaahay, yani min shayin, shayna kamaana tegin, wax la arka waan ku cadaynay. Yani kitaabkaana waxaa looga jeedaa looxulmaxfuud, wax la arkaba looxu maxfuudka Ilaahay baa ku dhigay oo ku qadaray, yaa ku qadaray. Haddii la yidhaha kitaabka qur-aankaa looga jeedaana, wax la arkaba wuu cadeeyey kitaabka qur-aanka, wax laga tegayo male. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu yihi: fain tanaasactum fii shayin, shay haddaad ku doodaan, farudduhu ila Allahi warasuul, ilahiy rasuulkiisa u celi, waa kitaabka iyo sunnada u noqdo. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wa ana haadaa, kan siraadii, waddadaydii wey, mustaqiiman xaaluu yahay mid toosan, fatabicuuhu, raaca, walaa tattabicuu subula, yacni waddooyinka iyo duruqda gaagaaban ee leexanayo ee baadida ha u yani ha qaadina, walaa tattabicuu, ha qaadina, asubula, waddooyinka sharciga khilaafsan ee gaararka kasoo dhacayo, oo fatafaraqa bikum can sabiilihi, Ilaahay waddadiisa, diintiisa idink aad ku kala tagtaan oo idinka kala geyso. Wa haddii waddooyin badan la kala qaado waa la kala tegayaa de. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: qul, waxaa tidhahda, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, Ilahay kuwa jecel, fatabicuunii, anigu isoo dirsaday, aniga isoo raacade, yuxbibkum Allahu, Ilahay baa idinka raali noqonaya, waqfir lakum dunuubakum, dembigiinana Ilahay u dhaafaya. Walaayaatu fi lbaabi, aayaadka baabkan kusoo arooray, yani bidcooyinka iyo xumaanta layska nahiyay, kasiiratun, way badan yihiin, macluumatun, waana la yaqaanaabu. Wa ama alaxaadiisu, axaadiida kusoo aroortayna, fa kasiiratun jiddan, iyaduna aad bay u badan tahay. Wa hiya mashhuuratun, waa la yaqaanaa, culummada yani aad bay u yaqaanaan buu leeyahay. Fanaktasiru, waan gaabsanaynaa buri Imaam Nawawi, calaa darafin oo minha, qayb ka mid aha soo qaadanayna. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi Allahu canha qaalad, waxay tihi: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: man axdasa, ninkii soo darisiiyo ku dara, fii amrina, amarka anaga waa diinta, hadaa oo kana, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahay, fahuwa raddun marduud, isagaa lagu celinay. Waxaan diinta asal ku lahay ninkii la yimaado, qiyaamaha isagun baa lagu celin, adaa watay qaadaa laleeyahy, meel ula tagaayana male. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin limuslim: man camila, ninkii sameeya, camalan, camalkoo laysa caleyhi amrunaa, amarka anaga aan ku taagnayn, waa diinteena, fahuwa raddun marduud wey, waa la radinaya, qofkii la yimid un baa lagu celinaya. Marxaban, waayahay, wax kasta oo aan diinta asal ku lahayn inaan la aqbalaynin Oo qofkii la yimaado yani lagu radinayo iyo xadiidku caddaynaya. Wacan Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaana rasuul lahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam idaa khadaba, nabigu markuu khudba aqrinayo ixmarad caynaa, labadiisa indhood baa guduudan jiray, wa calaa sawtuhu, sawtkiisuna kor buu u kici jiray, washtada qalabuhu, cadhadiisuna aad bay u darnaan jirtay, nabigu cadhoon jiray, xataa kaanahu waxaad moodaa mundiru jeyshin, jeysh inuu udigayo, ciidan badan inuu udigayo. Kaanahu mundiru jeysh baad moodaa nin qaylo ahoo ciidan u soo digayo. Yaquulu ninkaasoo le sabaxakum wamasaakum, sabaxakum alcaduwu, cadowgii baa idinku waabariisay, subaxnimadii bay idinsoo weerarayaan, wamasaakum waa idinku galabaysay oo galabtii idinsoo weeraraya. Qofku macnaa hadduu qof digayo qaylaha uu yahay cadow ka soo digayo, aad buu de u kululaanayaa oo de war ka kaca buu leeyahay, soo ma? Markuu nabigu wacdiga uu bixinayana saasoo kale yani uu kululaan jiray oo indhihiisa u gududan jiray, maxaa yeelay awaamirta iyo waxyaalaha xunoo dadka khilaafayaan oo ilahay sharcigiisa ay ku khilaafayaan yuu nabigu ka digaya oo ka kululaanaya. Wayaquulu markaasu yani wayaquulu wuxuu dhihi jiray nabigu bicitu waa laysoo diray ana aniga iyo wasaacata saacadda qiyaamo kahaatayni, labadan farood anagoo la mida, wax yar baan saacadda qiyaamo ka soo horreeya. Kahaatayni wayaqrinu wuu xariirin jiray bayna asbucayhi labadiisa farood asabaaba, fartaa sabaabada la yidhaahdo waa musabixada, fartaan murugsatada aan u naqaano ee suulka u dhow, iyo walwustaa midda fardhaxada la yidhahdo dheer. Labadaa farood wax yar bay kala dheer yihiinoo dee farta fardhaxadaa wax yar ka dheer, intaa yartaa unbaa saacadda qiyaama ka soo horreeyaa buu nabigu dhihi jiray alayhi salaatu wasalam. Saasuu leeyahay oo nebiyu aakhiru zamaan baaba layahay nabigo, dee aakhiru zamaanka nabigii la soo direeye webiye wax yar unbuuba ka soo horreeya saacadda qiyaama. Wayaquulu markaas wuxuu dhihi jiray amaa bacdu fa ina khayra alxadiidi, xadiid iyo war laysu sheego kan ugu khayr badan oo yani wax laysaga sheekeeyo ama layska dhegaysto waxa ugu khayr badan kitaabullahi, ilahay kitaabkiisa wey. Wa khayra alhadyi, hadiyo la qaato iyo wax la bixiyana waxaa ugu khayr badan hadyu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, hadyadii Nebi Maxamed ayaa ugu khayr badan diinta iyo khayrka. Wa shara alumuuri, umuurta waxaa ugu shar badan muxdathaatuha, midda gadaal lagala yimid ee diinta aan asalka ku lahayn. Wa kulla bidcatin, bidca kulligeed dalaalatun, baadi weeye. Wax alla wixii bidcaho diinta aan sal ku lahayna waa baadi, qofkii la yimid unbaa lagu celinaya. Uma yaquulu wuxuu leeyay nabigu ana anigu owlaa bikulli mu'min, qof la arkoo mu'min anaa oga owleysan min nafsihi, naftiisa waay, naftiisa anaa oga owleysan. Qofka mu'minka waxaa la doonayaa nabiga inuu naftiisa ka jeclaado, maxaa ilaahay baa yidhi annabiyu owlaa bilmu'miniina min anfusihim, nabigu yani mu'miniinta naftooda wuu uga ooleysan yahay. Waayahay, marxaban. Sayid Cumar baa nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ilahay oo naftayda ma ogey, wax kasta waan kaa jecla weli, yani jacaylkaagu waa weli buu yidhi, yani iimaankaagu aada uma buuxsamay Sayid Cumar. Markaasuu wuxuu yidhi xataa naftayda waan kaa jeclay rasuulka ilaahay. Alaana yaa Cumar buu nabigu ku yidhi, hadda ayuu iimaankaagu kaamil noqday. Marka naftaada inaad ka jeclaato nabiga waajib bay kugu tahay wey. Man taraka ninkii ka tago maalan, maal ninkii ka tago, faliehli, ehelkiisa iskale oo yani qaraabadiisibaa dhaxlaysa way. Waman taraka daynan, dayn ninkii ka tago ka dhinto, oo amase liyaacan, carruur yar yarahoo hallaabayso ninkii ka dhintana, fa ilaya wa calaya buri nabigu, fa ilaya aniga xaggayga umay ahaatay carruurta yararka anigaa dumayo, wa calaya dayntuna aniga korkayga weeyo, anaa bixinayo. Rawaahu Muslimun, xadiidka Imaamu Muslim baa wariyey. Wa can Ilcirbaad bni Saariyata waxaa laga wariyey radia allahu canhu xadiidahu saabiq, xadiidkiisii aan soo marnay fii baabi almuxaafadati cala sunna, xadiidka aan ku soo marnay ayaa laga wariyey. Marxaban, oo xadiidka horey baanu ku soo marnay, waayahay, ayaa laga wariyey wey. Marxaban. Baabun fii man sanna sunnatan xasana aw sayi'a. Baabun haadaa baabun waxaa loo baabeeyey fii man qofkii sanna jideeye oo bilaabo sunnatan xasanatan, waddo wanaagsan oo khayra, waddo wanaagsan oo khayra ninkii bilaabo inuu ajirkeeda leeyahay, in alla intii gadaashii ku camalfashana ajirkeeda la siinayo. Ow sayi'atin, sunno xun ninkii bilaabana dembigii ka imaanayo ilaa qiyaamu saaca waa loo qoraya. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi waaladiina kuwa yaquuluuna dhahayo rabbanaa yaa rabbanaa rabbigano hab lana, ilaahayow yani cibaaduraxmaankii baa ilaahay soo simeynayay, wa cibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, aayado badan baa ilahay ku soo tilmaamay. Waaladiina kuwii weeye addoommaha yani wanwanaagsanee cibaaduraxmaanka ah, yaquuluuna dhahaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow hablanaa noo haybee min aswaajinaa haweenka annaga xaggooda iyo waduriyatina qurata acyunin, ishaanada kuwa ay ku qabowsato ilahu noo hibow. Oo yani haweenka annaga iyo carruurtaanada waxaad ka dhigtaa kuwa diinta ku toosan oo mustaqiimo oo isha annagu ay ku faraxdo ay ku qabowsato. Wajcalnaa ilaahu naga yeel, annagana naga yeelo lilmuttaqiina kuwa ilaahay ka baqaya imaaman, madax ilahu nooga dhig. Saasay cibaaduraxmaan ku ducaystaan. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina. Wajacalnaahum waxaan ka yeelnay a'immatan baan ka yeelnay, madax baan ka yeelnay, yuqtadaa bihim fi lkhayri, khayrka looga dayanayo.
Yahduuna naasa, dadka ku hanuuninaya, biamrina, diintaanadana dadka ku hanuuninaya. Dadka markay Ilaahay ka baqaan, Ilahay ain buu ka dhigayaa, darajo weyn buu Ilaahay siinayaa, yani siiro wanaagsan iyo ammaan wanaagsan baa ka haraysa. Hadday dhintaanna dad Ilahay jecel yahay bay noqonayaan. Wa can Abi Camar waxaa laga wariyey Jariir bin Cabdillaahi radi Allahu canhu qaal: kunaa waxaan ahayn buuri fii sadri nahaari, maalinka awalkeeda ayaanu joognay buuri, cinda Rasuuli Illaahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga agtiisaanu joognay. Fa jaa'ahu waxa uu yimid nabiga qowmun qoom, qoomka curaatun qaaqaawan, mujtaabi nimaari, busta ayay goosteenoo yani dhexda ku xirteen, awil cabaa, mujtaabi nimaari, maro yacni weyn oo yani maro yani hal go- ahoo weyn oo yani waa marada baraha dheer dheer leh oo awil cabaa'i, busto ayay yani luqunta gashadeen wey. Mujtaabka waxaa la yidhahdaa hal go-a keliya ama halkii bustahabaa dhexda laga duleelinaya meesha bartanka ah, kurkay meeshaa ka ridanayaan, markaasay hoos isugu daynayaan. Wax mara dhar aba intaasay ka qabaanoo maradaas yani ama bustahaas dhexda intii laga duleeliyey kurka la gashaday hoos loo raariciyo, intaasu sidaas cawradooda ku qarinayso, intaasay wax dhara ka qabaan. Waa qoom curaad ahoo mujtaabi nimaari aw ilcabaa, busta ama go-yaal bay dhexda ka duleeliyeen, markaasay kurka gashadeen, saasay hoos isugu sii daayeen. Marka dhar kale lama qabo wey. Qoomkaasoo mutaqallidi suyuufi, seefo ayay garbaha gashadeen wey. Mid walba seef baa garabka ugu jirto. Haddee yani way nabiga usoo hijroodeen oo nabigay u yimaadeen, Madiina ugu yimaadeen, waxay doonayaan ku yimaadeen inay seefaha kula dagaalamaan, isaga celiyaan. Caamatuhum badankoodu min Mudara, reer Mudar qabiilka la yidhahday ahaayeen, bal kulluhum min Mudara, dhammaantoodba reer Mudar bay ahaayeen. Marka waa qolo rafaadsan, laakiin carab iyo dhibaataa ka muuqato wey. Fatacamara waxaa doorsoomay wejhu Rasuulillaahi baa doorsoomay sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wejigiisaa isbedelay. Waa limaa ra'aa wuxuu arkay oo bihim ayaga oo min alfaaqati baahida wey, dhibaato daran iyo gaaja hayso, way arrada yihiin, aad bay u baahan yihiin. Fadakhala nabigu guriga ayuu galay, uma kharaja wuu soo baxay. Fa amara wuu amray Bilaalan, Bilaal buu amray. Fa adana wuu aadaamay, wa aqaama, Bilaal wuu aadaamay oo haddana salaadii buu aqimay. Fasallaa nabigu wuu tukaday, uma khadaba khud buu aqriyay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu dado, ittaquu rabbakum, war Rabbigiin ka baqa, alladii Ilaahay khalaqakum idin abuuray min nafsin waaxidatin ila aakhiri alaaya, in Allaha kaana calaykum raqiiba. Walaayata alukhraana wuu aqriyay allatii fii aakhiri xashr, suuradda suuratu Xashri la yidhaahdo aakhirkeeda ku jirta: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, waltandur nafsu naf ha fiiriso maa qadamad liqadin, berri qiyaama naf kasta waxay u hormarsanayso ha fiirisa, saasuu yuu nabigu yidhi alayhi salaatu. Aayadaasu aqriyay. Tasadaqa ha sadaqaysa rajulu nin min diinaarihi, shilinkiisa waxa ka bixiyo, min dirhamihi, dirhamkiisa waxa ka bixiyo, min thawbihi, maradiisa waxa ka sadaqeeya, min saaci burihi, raashinka uu haysto burka waxa ka bixiyo, min saaci tamrihi, timirta waxa ka bixiyo. Xataa qaala ilaa uu nabigu yidhi: walow bishaqi tamratin, timir jeexeed ba Allah ka dhigay. War wax la baxa, wax la baxa oo aad Ilaahay u horumarsanaysaan oo hadhow naarta aad isaga difaacaysaan, wax la baxa. Fa jaaa rajulun baa yimid oo min al ansaari ka mid ah, bisuratin buu la yimid kaadad kafu gacantiisay u dhawaatay tacjizu canha inay ka cajiso, wax yar oo yacni goob yar oo raashin ah oo gacanta uu kusoo qaaday, dhuubku labada dhuub buu saa usoo buuxiyey, gacantiiba marka way ka daadaadanaysaa, si fiican buu uga soo buuxiyey, intaasuu keenay. Waayahay, oo yacni waa in wax yar un dhuubkaasoo kale wax yar un ka roon ah oo dhuubka haddii lagu shubana xoogaa dhuubka un ka daadaadanayo, intaasoo raashinuhu keenay. Kaadad kafu gacantiisii baa u dhawaatay tacjizu canha inay ka cajiso, bal qad cajizad wayba ka cajisto oo yani kafki buu ka daadanaya. Uma tataabaca annaasu, dadkii baa israacraacay oo nin walba waxbuu ku riday, nin walba waxbuu ku riday, nin walba wax meesha kusoo riday, wuxuu hay wax yar iyo wax badan wuxuu hayo. Xataa ra'aytu ilaa aan ka arkay buu leeyahay, yacni saxaabigaa la yidhaahdo waa Jariir bin Cabdillaahi, xataa ra'aytu ilaa aan arkay kowmayni, laba yani laba karoor, laba karoor baa meeshan buuxsantay buu yidhi, min dacaamin raashina iyo watiyaabin dhar aw, karoor idil oo raashin oo nooc kastaba leh iyo karoor idil oo dhar aw oo nimankaana loo ururinay. Xataa ra'aytu ilaan arkay buuri wajha Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga wejigiisii oo yatahallalu ifaayo wey. Nabigu markuu farxo wejigiisaa ifi jiray wey. Kaannahu waxaad moodaa waayahay madhabatun ay qidcatu dahabin, wax yar oo dahaba sida jawhartoo kale wejigiisa u ifaayo iftiimayo ayaan arkay buuri. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: man sanna ninkii bilaabo fil islaami, islaamka dhexdiisa ninkii jideeyey sunnatan xasanatan, sunno wanaagsan, falahu ajruhaa, ajirkeeda asagaa iskale, wa ajru man camila biha, nin alla ninkii sameeyo bacdahu gadaashii ilaa yowmi alqiyaama ajirkiisu iska leeyay, min gayri an yanqusa min ujuurihim shay-an, kuwii asaga ku raacay ee camalka gadaashiisa samaynayeyna ajirkoodii waxba laga nusqaamin maayo, asagana in alla intii samaysay oo khayrkaa samaysay oo dhan ajirkoodii ilaa eg baa loo qoray.
Maxaa marka hadda sababta u socotaa? Waa ninkii yani kabka dhuubka muggi oo raashinkaa ku bilaabay, ninkaasa u horreeyey. Markuu dhuubkii raashinka uu meesha ku riday, yaa nin walba wuxuu hayay meesha kusoo riday. Markaasay laba karoor noqoto, karoor raashina iyo karoor dhar ay noqoto. Marka waman sana ninkii jideeyo fil islaami, islaamka dhexdiisa, sunnatan sayi'atan, sunno xun ninkii bilaabo, kaana calayhi wisruhaa, dembigeeda korkiisa unbay ahaanaysaa, waa loo qorayaa. Wa wisru man camila biha min bacdihi, in alla inta ka dambayso gadaashii xumaantaa samaysana asaga unbaa loo qoraya. Min gayri an yanqusa min awsaarihim shay, ayagana kuwii ku raacayna dembigoodii waxba laga nusqaamin maayo, isagana intii in la eg baa la siinaya, liannahu awalu man sana, ruuxii bilaabay asagaa u horreeyey, isaga unbaa loo qoraya waxaanu dembi awal. Marka shayga wanaagsan oo khayrka aad buu u fiican yahay. Yacni wax wanaagsan haddaad un bilowdo oo khayra hortaa, hadday hortaa doon yaanba lasii wadin oo wax lasii samayn jiray oo hayne, wax wanaagsan oo diinta asal kuloo khayra haddaad samayso, ajirkeeda wuu kuu soconaya ilaa qiyaami saaca. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyay. Qowluhu mujtaabi nimaari uu yidhi, busta ayay goosteen, huwa biljiimi la akriyo wa bacda alalifi baaun muwaxadatun, wanimaaru jamcu namiratin weeye, wahya kisaaun, yani busta weeye oo min suufin mukhadadin oo barabara le wey. Wa macnaa mujtaabihaana macnaheedu waxa weeye laabisiiha way xirteen, bustaha ayay xirteen, qad kharaquuxa xaalay dilaaciyeen fii ru'uusihim, meeshii madaxa ay kala bixi lahaayeen kurka ayay saa u gashadeen oo intay dhexda saa uga duleeliyeen bay kurka gashadeen, hoos bay markaa marada u laalaadaay oo bustihii baa saa u laalaaday. Waljawbu yani jawbu, jawbkuna waxaa la yidhaha alqadcu wey, yujtaabku yani jawbku alqadcu goynta wey. Wa minhu qawluhu tacaala wey, wathamuuda aladiina jaabu sakra bilwaadi, wathamuuda aladiina kuwaasoo jaabu sakra dhagaxa yani goyn jira, qori jira, bilwaadi wey. Yahay ay naxatuuhu waqadacuuhu, dhagaxay qorayaano reer Samuud qolo waaweyna xoog badan bay ahaayeen, dhagaxaantaasa intay qoraan bay guryo ka dhiganayaan, marka dhagaxay qori jireen. Wa qawluhu tacamara uu yidhi, nabiga wejigiisa baa doorsamay, tacamara wajhu rasuulillah, huwa bilcayni lmuhmalati la akriyo ay tagayara wey. Wa qawluhu ra'aytu kawmayni uu yidhi bifatxi lkaafi wadamiha, kuumayni iyo kawmayni la subratayni, laba karoor wey. Subrada yani waa meesha goobta oo raashinka la dhiga ama karoorka oo saa loo tuuro wey. Wa qawluhu kaanahu mudhabatun uu yidhi, huwa bidaali lmucjamati la akriyo wafatxi lhaa'i walbaa'i almuwaxadati, qaalahu alqaadi Ciyaad wagayruhu mudhaba. Wasaxafahu bacduhum, qaarkood wayba tasxiifiyeen oo way bedeleen, faqaala wuxuu yidhi ayahay madhunatun, madhuna bidaalin muhmalatin wadami lhaa'i wa binuuni la akriyo mudhana. Wakada labadahu lxumaydi wasaxiixu almashhuuru huwa alawal weyli Imaam Nawawi. Mudhaba in la yidhaahdo waa qidca dahaba wey. Walmuraadu bihi cala alwajhaynina asafaau iyo walistinaaratu, saafinimada iyo sida uu wejiga nabiga u iftiimayo markuu farxay, yaa waxaad moodaa wax yaroo dahab ahaad moodaysa u iftiimayo. Wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu laysa min nafsin, naf ma jirto, tuqtalu la dilayo, dulman gardarro lagu dilayo iyo dulmi, ilaa kaana waxaa ahaanaya cala bni aadami alwal, ina aadamkii hore waxa u ahaanaya waa Qaabiil, kiflun nasiib buu ku yeelanayaa min damiha dhiiggeeda. Qof kasta oo gardarro lagu dilo iyo xaqdarro lagu dilo qayb buu ku yeelanaya, waa yani waa Qaabiil, liannahu waaye kaana wuxuu ahaaday de Qaabiilkaasu awala man sana alqatla, gardarro iyo dulmi wax loo dilo ninkii ugu horreeyey ya Qaabiil, yani alqaatili liakhiihi Haabiil buu dilay walaalkii, xiina tazawaja kullu minhumaa biukhtihi allatii maca alaakhir fii batnin waaxidin wey. Oo haddee yani waxay ahayd shareecade Nabi Aadam iyo zawjadiisoo Xaawo ahayd, ayaga umuu dadku ka farcamayay moogtahay, yacni mataamay dhali jirtay, da'da la arkaba wiil iyo gabar, da'da kalena wiil iyo gabar. Maxay isu guursan jireen marka labada da'ood? Yani wiilka da'da horaa iyo gabadha da'da damba, wiilka da'da damba yani iyo gabadha da'da horaa isguursan jirtay. Labada isku uurka oo beer uurka isla jiiftay waa walaalo camal, isma guursan karaan, laakiin labada kale da'da ah labada unbaa isku kufahayo isguursan jirtay. Saasay shareecatu Aadam. Maxaa dhacday marka? Qaabiil gabadha yacni mataanta la ahayd oo uurka la jiiftay ma qurux badnayn. Haabiilka oo la dilay gabadha, yani waxaan leeyahay Qaabiil gabadha asaga walaasha la ahayd ee caloosha la jiiftay taasaa aada u qurux badnayd. Midda Haabiil uurka la jiiftayna waxay ahayd mid aan aada u qurux badnayn. Marka middan qurux marxaba saasuu ku dilay marka.
Waayahay, ko marka haddee dulmi buu ku dilay asaga, weliba labuuna dagaalamay. Ya lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii, ya maa ana bibaasidin yadiya ilayka laaqtulanaka inii akhaafu llaha raba alcaalamiin inii uriidu an tabuu'a biismii wa ismika fatakuna min asxaabi naari wadalika jazaau aalim. Wuxuu yidhi haddaa gacanta iisoo taagto, anu marna tayda kuusoo taagi maayo. Saa doonaysa in adigu, waxaan doonayaa buli dembigayga iyo kaagaba inaad adigu qaadatood noqoto min asxaabi naar. Ya uu ka mid noqdo. Sidii buuna noqday oo dee walaalkii wuu dilay, walaalkiis sidii buu ku dilay. Marka ilaa qiyaami saaca nin alla qofkii la dilo oo gardarro loo dilo, asaga nasiibun buu ku leeyay, liannahu dhiig la daadiyo oo dulmi lagu daadiyo asaga ugu horrey, asagaa bilaabay, isagaa bilaabay. Waayahay, waa markii ugu horreysay baa la dhiig dulmi oo dhulkaa ku daato. Waxaa la yidhi markii oo uu Habiil dilay, geedihii dhammaa kulligood qodax bay wada noqdeen baa la. Marka hore caleen iyo midho bay iska ahaayeen kulli, qodax maba jirin. Markaa ubaa geedihii qodax kasoo wada goy. Ya dhiigga dulmiga lagu daadiyo dhibaatada weyn buu leeyahay. Maxaa yeele naf muumina ayaa adduunyadan iyo wax dhexdeeda ku jiraba ka khayr badan ilahay agtiisa. Haddii dulmi lagu dilo maxaad umal? Haddana caadi bay iska noqotay, macno la-aan. Ya yoonkii intee dhibanayso oo dulmi lagu dilay, iska dilaya bilaa macno. Waayahay, hada un akhir de un akhir. Muttafaqun calayhi, xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa weriy.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.